Waqtiyadii ugu dambeeyay ayaa magaalada Ceelbu iyo nawaaxigeeda waxaa ka da'ayay roobkii guga oo si weyn uga da'ayay, waxaana dhex fadhiya magaalada biyaha roobabka ay kaga tageen, biyahaas oo ah biyo uu qurmiyey taayirka gaadhiga ee dul maraya. Magaalana waa sidan haddii aynan lahayn dowlad hoose ama maamul markaasi iska xilsaara fayadhowrka iyo nadaafadda magaalada. Haddaba magaaladani Ceelbu ee gobolka Sanaag ayaa waxaa dhex fadhiya biyihii ay daadadku ay kaga tageen oo markaasi taayirku gaadhigu uu qurmiyey. Waa kan Maxamed Axmed oo ka mid ah shacabka iyo waxgaradka magaalada Ceelbu, uguna baaqay bulshada magaalada Ceelbu inay iska awdaan biyaha kan qurmay ee dhex fadhiya haatan magaalada dhexdeeda uu markaasi taayirku gaadhigu uu qurmiyey, isagoo u sheegay inay kaga faa'iidaystaan gaadhiga iskorragada ah ee magaalada nadaafadda ka shaqeeya. Ayuu ugu baaqay markaasi inay kaga faa'iidaystaan oo ay ku soo daabulaan dhagaxa iyo ciidda oo ay ku awdaan markaasi biyaha qurmay ee dhulka ay fadhiisinka ay ka dhigteen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Axmed Cashuur, waa mahadsan tahay. Waxaa weeyaan magaaladan Ceelbo waanu joognaa, dadka deegaanka baan ku nahay, bulshadana way joogtaa, magaaladuna khashinkeeda iyo biyaheeda fadhigeedu waa badan yahay. Waxaa weeyaan dadkuna waxaa moodaa inaanay u jeedin. Waxaan odhan lahaa anigu ku boorinayaa dadka inay waxaan iska guraan, khashinkana iska guraan, biyaha kan dhulka ay fadhiyaana iska rogadii waa haystaan tabarrucaadka ahayd ee magaaladu lahayd, inay dhallinyaraduna diyaar bay u tahay lagu taabaa bulsho oo dhallinyaradu ay soo gurto ciidda oo dhulka biyuhu fadhiyaan la buuxiyo baan odhan lahaa anigu, aanan leeyahay ku boorinaya dadka reer Ceelbuna aan u sheegayaa, sidaasaan odhan lahaa.
Hadda magaalada way qurantay, biyihii waa urayaan, waa inta taayarku maro. Bal ka waran bulshadu ama maamulka magaaladu arrintan marna ma ku hamaday inuu wax ka qabto bulshada, se wacyigelin ma la sameeyey?
Wallaahi niyahow maamulka garan maayo, laakiinse kolley dee wax la isugu yimi oo la hadal hayo ma aan arkin. Se waxaan leeyahay anigu aan odhanaya waxa weeye, walbal dadku ha isku tashadeenoo waxa kan qurun oo dhex yaalla ha iska gureen, biyaha kan dhex fadhiya magaaladana oo cudurka laga qaadayona war ha la awdo oo iska rogada ah ciid ha lagu soo qaado, dhulka biyaha ha la iska
Su-aasha ugu dambeysa ku idinku shacabka haddaad tihiin, maamulka magaalada ma la tashateen oo sidii wax loogu wada qabsan lahaa waa jir?
Maya, maya, maya. Anigu runtii anigu dee waa Rabadaan, waa soomanahay, maya, ma arkin, lamana tashan. Laakiin dee waxaa la yidhi dee wax walba ishu iyadaa birta arkayso, dee nin walba waa arkaa waxaa magaalada dhex yaala.
Magaalada maamulkeeda iyo weliba shacabka haddii ay iska kaashadaan sida tan ma ay noqoteen, waxaana moodaa shacabku iyo maamulkuba inay ka sii jeedaan ka shaqaynta iyo nadaafadda iyo bilicda magaalada Ceelbu. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbu ee gobolka Sanaag.